Soomaalida carruurta korniinkeeda waxay u taqaanaa inay cunto siiyaan. Aabbuhuna wuxuu ku odhanayaa bariiskoogaan u shaqeeya, hooyaduna waxay ku odhanaysaa waan u kariya. Ilmaha inaad caqliga ka korisaa ka fiican inaad caloosha ka koriso. Yani ilmaha yar inuu caqliga ka koraa ka fiican inuu caloosha ka koro. Ilmahan wada bilaa akhlaaqda iyo wada bilaa rabaayadaad suuqa la imanaysaana, ilmihii yaraayoo gaadhi meel ku dhex arkaya suuqa bartankeeda jiifinaya ee dhulka isla dhacaya, intaydan suuqa usoo saarin ka hor, markaad dhashaan intaad sagaal dhali lahaydeen, xabaddan horta koriya. Waxaad bartaa lahaanshiyaha, yacni waxaad bartaa waxaan inuu leeyahay iyo waxaanu lahayn. Ilmo waxaad arkaysaa meel la keenay lagu ciyaaro, wuxuu ku qabsanaya wixii ilmaha kale haystay. Macnaha ilmahaagu waa bilaa rabaayad, waxba kuuma qaranayo, adigaana ka mas-uulo hooyo ahaan iyo aabba ahaan. Ilmahaagu waa bilaa rabaayad, wax rabaayada maad barin. Ilmaha inaad koriso oo aad maxay haydayeen ood qof nool ka dhigtona maaha micnaheedu inaad cunto siisay macaan ood chocolate siiso, wuxuu doonaya oo dhan aad siisa maaha. Ilmaha waxa kaaga muhiimsan aad cunto ka dhargin lahayd inaad ilmaha yar akhlaaqadiisa ka dhargiso, oo ilmahan suuqa aad keenaysa, ilmaha kale wixiisa ku qabsanaya, dhulka isla dhacaya, ee waxaanad awoodin ama aanad diyaar u ahayn u ooyaya, waxaa ka muhiimsan inaad barto lahaanshiyaha ood ku tira: "Hooyo, waxaan waxaagi maa." Ha aqbalo ilmaha yar waxa disappointedka la dhaha, ooyo, oohintiisa ha dhamaysta, ha ku maslixin wuxuuna lahayn. Ilmuhu suginta oohintiisa iska dhamaysanaysa aad akhlaaqadiisa u hagaajisid. Midda kale, dumarkiinan ka fikiraya waa laydinla guursanaya, caruur badan dhala. Hadduu guursado muxuu sheegaya? Daa ku furaadna ilmo kala guurso, nin kala guurso. Yacni maxay tarasaa? Uu guursanaya maanta dhamad madaxaagii miiranad lahayn saarta, uu guursanaya, uu kankalaynaya, uu tegaya, aadaan dhali waayo. No sister, caafimaadkaagaa ka muhiimsan inaad nin ka fikirto. Ilmihii hore adan waliciisii kasaakaan baad 40-ka uur ku qaadaysaa. Maxaad ilma korinba already ilma maba korin kartid, taasi kumaba qabsan kara maanu. Ilmahaagii hore laba ilmood baad ka daba dhalaysaa, kii horan sanad 2 sanadood gaadhin baad laba caruura ka daba dhalaysaa. Dee adigu caruur maba korin kartidba. 2 sano guriga hadduu joogo dabka kama leexdo, biyuhuu daadiya, qasabaduhu isku furaayo, uu baxsadaa ee gawaadhidu jidho, howlo badan baa ku furan. Marka yacni priority-ga laysku guursadaa maaha inaad caruur badan dhasho, ee waa inaad quantity-ga adeegto, not quality-ga. Tayada ayaa ka wanaagsan tirada. Caruurtan dhulka isla wada dhacaysa ee wada kibirtay ee wada naqnaqda ah ee bilaa rabaayadda, ilmahaagu berika maalin abaalkaagama hayn inaad berigaadi wax macaan u iibin jirtay. Ilmahaagu abaal wuxuu kaaga hayn doonad akhlaaqadiisa iyo qaabka bulshada loo dhexgala iyo qaabka dadka loola hadlo. Imika the reason ay wuxun yihiin dhammaan caruurta danyartu, the reason ay dhammaantood u wada akhlaaqad xun yihiin, wax kale maaha. Ilmihii hooyadii aabihi attentionba ma siinayaan. 10 jir baa wuxuu kugu caaya 50 jir waxaanu ku caytamno. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, xaafadaha isku raranka markaan dhex maryaana lafayga uga baqa. Caruur baan ka baqaa 9 jir iyo 7 jiraa oo guriga kuwa noo jooga hadaad nayaa ku jira oh sii baxsanaya. Marka waxa weeyaan ilmihiina akhlaaqada bara. Intaad ilma dhalaysaan maanta dhangaroon lagu ciyaarsay tartan baad ku jirtaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi akhara idin sugaysa. 10 jir caytamaya wuxuu ku caytamaya ayna habeen qura maskaxdaada ku fikir. Annaga intaa laganaa weligay ku caytamayn. Na carruurta iska koriya, war carruurta iska koriya, khayr mas-uuliyiin baatin carruurtooda bilaa rabaayadaad magaalada kusoo dayseen.